Allah u naxariistee, waxaa goordhoweed caasimadda Somaliland Hargeysa ku geeriyooday mujaahid marxuun Maxamed Xaashi Qowdhan oo ka mid ahaa odayaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mujaahidka ayaa si mutadawacnima waxa uga shaqayn jiray in uu hagaajiyo wadooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Intii uu noolaa Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Qowdhan ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal sidii uu usoo bilaabay ama qaabkii uu u bilaabay inuu si mutadawacnima uga shaqeeyo wadooyinka magaalada Hargeysa, waxaana wakhtigaasi igu jawaabay Allaha u naxariistay sidani.
Intaasoo dowladood baa igu soo maray, ma sheegi karaya imika oo dee aan yar daalay, waana dee yaa carabkayga iyo hadalkayga iyo su-aashaydiiba imika waa yar ma garanaysaa. Haddana intaasoo dowlad macaal Ingiriiskiina ha ahaatee, intaasoo dowladood baa igu soo maray. Nin saacad ila taagnaado oo yidhaahda meeshan maxaad ka haysaa amba aad ku aragtay, nin baan ku arkay, nin caddaanaan ku arkay maalin oo isagoo lugeynaya igu yimid musalla. Yaa madowgeenni maxay leeyihiin? Alleele si wanaagsan baa tidhi. Dabeedna qodo gaadhi cad wadatay baan ku idhi, war intaa habluhuba way yidhaahdaane, dee war kale ma haysaan. Marka alxamdulilaah, intaa iyo intaa waan iska dhabar adeegayay, tawakal calallah un baanu toosay oonu ka lahayay, Ilaahayna wuu igu soo siinayey. Waxay cunaanba waan cunayey, goortay toosaana waan ka hor toosayey. Halkaa intaan ka kalahaan Hargeysa toosin jiray. Ilaahay sidaasuu igu ogyahay. Markaa maantana dee meel lagu nasto ayay dowladdii hoose ii samaysay, guri lagu nastay ii sameeyeen. Ya haddaan caawa sidaa adduunyada kaga tagana, dee magac baan kala tegayaa iyo muunaan kala tegayaa. Idinkana waxaan idin ilaabayo aakhirada iyo adduunyada toona adeero maaha dowladda hoose haddaad tihiin.
Geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Xaashi Qowdhan ayaa waxaa ka hadlay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaanay qoraal ay ka qortay ku sheegtay: Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose waxay tacsi u dirayaan mujaahid Maxamed Xaashi Qowdhan oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay ilaalinta iyo banaynta wadooyinka ummadda ka dhexeeya. Qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Hargeysa waxaanu ka tacsiideynayaa geerida xanuunka badan ee ku timi marxuunka. Waxauu marxuunku taariikh muuqata ku dhex lahaa dhammaan dowladda hoose ee Hargeysa, waxaanu ahaa qof si iskii isugu xilqaamay ka shaqaynta banaynta iyo dayactirta wadooyinka oo adag tahay in qof weyni uu ka shaqeeyo. Waxaa dowlad hoose ahaan sharaf weyn u ah in marxuunka intii uu noolaa aanu xasuusanay inaanu qeyb ka mid ah abaalkii iyo tacabkii uu geliyey caasimadda Hargeysa u gudno, waxaana wakhtigii ugu badnaa jeclaa inuu ka shaqeeyo banaynta wadooyinka dhibta badan ay dadku maraan. Guurad Cunaabi, MMTV.